Kulanti habboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Qodobo dhowr ah oo xasaasi ah ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qaar ka mid a waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaadaya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo inuu xilka ka qaado Ra-iisul Wasaare Rooble. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha uu soo wado go-aamo culus? Taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya oo lasoo sheegayay in la xiray iyo mid cusub oo la magacaabay. Haddaba yaa dhaqangelinaya go-aankaasi soo baxay iyo xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya? Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xubnaha golaha wasiirada ma isbadbaadin karaan, dalkana ma badbaadin karaan, maadaama ay yihiin kuwa iminka haysta sharciyadda rasmiga ah ee dalka uu ku shaqeynayo? Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe si daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad noola socotaan iyo daawashada wararka ee aynu ku bilowno wararkeenna. Warbixin xasaasi ah ayay noo soo socotaa oo ku aadan qorshe la doonayo in lagu badbaadiyo dalka, islamar ahaantaana qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee dalka ay wadaan. Golaha wasiirada iyagana waxaa laga sugayaa inay go-aan qaataan. Xogahaasi waa ay noo soo socdaan, balse aan ku bilaabo warbixintan Villa Soomaaliya ka timid. Xog ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo loo haysto inuu qaatay oo uu fuliyey amar qaldan. Taliyahaas oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey amarkii shalay la isugu dayay in Ra-iisul Wasaare Rooble laga hor istaago inuu xafiiskiisa tago. Xogtan oo aan ka helnay ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daraya in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamed Xasan Axmed Geelle. Sidai ay ogaatay warbaahinta, Kornel Axmed Geelle ayaa qaraabo dhowla ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Odobaa Raagi uu soo gudbiyey uu ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo Ra-iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale xogtan waxay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay amar qaldan iyo inuu dalka geliyey qalqal amni oo halis ah. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dafiray oo sarkaalkaasi sheegay in aan la siinin amar ah in uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidan dhigo, taasi oo horseeday ama keentayba in sidan dhaqsiyaha badan xilka looga qaado taliyihii madaxtooyada, iyada oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu aqbalsan yahay ama uu raali ka yahay. Ilo xogogaal ayaa sidoo kale u xaqiijiyey warbaahinta in madaxweynaha uu iska fogeeyey inuu isaga abuuray qalqalkii shalay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Muqdisho, maadaama haddii uu doonayey in uu qaado tallaabooyin noocaas oo kaleeta ah uu mar hore u qaadi lahaa. Sidaasi aawadeedna ciidanka ay yihiin kuwa iyaga go'aansaday inay xiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran oo shir jira ku qabtay afaafka hore ee barta kontarool ee talada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guudiyey inay soo qabanayaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sarkaalkii u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qaban ciidanka si Farmaajo ay usoo qabtaan. Isku soo wada duube, ma ahan markii ugu horreysay oo ciidanka Badbaado Qaran ay qaadaan ama ay ku goodiyaan inay madaxweynaha dalka muddo 24 sac gudahooda ay oga soo saari doonaan Villa Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn fashil uu ku yimid. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana warbixintan xasaasiga ah ayaan isla eegeynaa oo ku saabsan golaha wasiirada ma badbaadin karaan waddanka, maadaama ay yihiin kuwa iminka sida rasmiga ah u shaqeynayo. Soomaaliya waxay dhex taagan tahay xiisad siyaasadeed oo halisteeda leh. Hay-adaha dowladda federaalka ayaa halis ku jira, iyada oo Madaxweyne Farmaajo u muuqdo in uusan markaasi doonayo, iyada oo Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in dalka uu jiheeyo doorasho. Waa markii labaad oo bilooyin gudahooda ay isqabtaan labada nin ee Farmaajo iyo Rooble.
Laba jeer ayuu Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu shaqada ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Middii hore ma shaqaynin, middanna uma muuqato mid shaqayn karta, maadaama uusan madaxweynuhu sharci u lahayn inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha, waa sida ay qabaan qaar ka mida dadka kasoo horjeeda xukuumadda uu Farmaajo hogaaminaye. Marka laga tago Farmaajo iyo Rooble oo iyagu fulinta ugu sarreeya leh, xukuumadda waxay leedahay 26 wasiir, 26 wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal. Wasiiradu waa kuwa haya shaqada saxda ah ee dalka ee iminkan. Baarlamaan ma jiro hadda oo doorashadii weli ma dhammaanin. Cidda qura ee hadda haysata shaabad sax ah oo ay ku shaqayn karto waa xubnaha golaha wasiirada. Dagaalkii hore wasiiradu waxay daawanayeen labada hogaamiye ee dalka ugu sarreysa oo mid walba uu dhankiisa u akhrisanayo qawaaniintii dalka. Waxay xubnaha golaha wasiiradu ku guuldaraysteen inay kaalin ka qaataan xallinta khilaafka hore. Waxaa naf la biday oo lagu baxsaday madaxda maamul goboleedyada qaar. Hadda mar kale ayuu dilaacay khilaafkii Farmaajo iyo Rooble. Dalka wuxuu u baahan yahay doorasho, xasilooni iyo inaanay burburin hay-adaha dowladda. Dadka qaar waxay xal u arkaan in labada nin la isku soo celiyo oo la abuuro jawi xasiloon oo laga gudbi karo marxaladda kala guurka. Laakiin dadka baahidaasii qaba ma garanayaan cid ay farta ku fiiqaan si ay uga nabaddoonayso kiiska hadda taagan ama ay u dhexdhexaadiso. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la filayey inuu Muqdisho yimaado si uu xal u raadiyo ayaa dib u dhacay ka gadaal markii uu Farmaajo goor dambe uga sii daray xaaladda habeen hore. Qoorqoor ayaa beri mar kale la filayaa, balse dad badan oo Soomaali ah waxay isweydiinayaan: aaway golihii wasiirada? Miyaanay ahayn mas-uuliyiin wax bedeli karta, xal raadin karta oo dhexdhexaadin karta labada hogaamiye ee Farmaajo iyo Rooble? Inkastoo ay jiraan wasiiro qayb ka ah xiisadda oo la kala safan labada hogaamiye, haddana waxaa jira wasiiro badan oo xukuumadda ka tirsan oo waxgal ah, kuwaas oo aan dhinacna raacsanayn, lana aaminsan yahay inay u furan tahay kaalin dhexdhexaadin ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar wuxuu sheegay inuu rabo inuu tabliiq nabadeed sameeyo. Mahdi iyo wasiiro badan oo macno leh oo xukuumaddan ku jira waxaa hortaalla inay xal u raadiyaan mushkiladda haysata nidaamka ay ka tirsan yihiin. Inkasta oo wasiirada qaar isku arkaan dad aan go-aan ku lahayn dalka oo xafiiska qof madaxiisa ku yimid ama ku jooga oo ay ku qasban yihiin inay codkooda la dhuntaan, haddana waxaa xukuumaddan ku jira qaar badan oo lagu tuhmayo madax bannaani iyo inay dhinacyada isku soo celin karaan. Haddii lagu guuldaraysto in la xalliyo labada nin, waxaa muuqataa halis weyn iyo inuu dalka aadi karo fawdo, maadaama Farmaajo lagu eedeeyo in uu yahay nin mar walba aaminsan in ciidan ahaan loo kala adkaado, halka dhanka kale ee ra-iisul wasaarahana uu aaminsan yahay in uu mucaaradka taageero ka helayo. Soomaaliya waxaa hal sana dib u dhacay doorashadii heer federaal. Khilaafkan cusub wuxuu isna ragaadin karaa mashruuca doorashada. Dad badan ayaa soo jeedinaya in khilaafkan degdeg loo maareeyo si aanay doorashada usii daahin. Xukuumaddu inay isbadbaadin karto, dalkana badbaadin karto ayaa ka mid ah waxyaabaha miiska u saaran shacabka. Waa hagaag, adiguna qaybta hoose, daawadayaal, fikradaada inoogu reeb si aan u ogaano waxyaabaha aad ka aaminsan tahay golahan wasiirada ee iyagu wax saameyn ah aan ku yeelanin ama xitaa tabliiq nabadeed aanay noqonin tan iyo intii khilaafka uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha wadanka. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Aan kusoo gebagabeeyo warbixin si aan caadi ahayn saacadihii lasoo dhaafay la iskula dhexmarayay oo ka timid dhankaasi iyo Maraykanka. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo jeedisay in la joogo wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorasho deg deg ah ugu qabsoonto.
Xildhibaan Ilhaan oo gabar Soomaali Maraykan ah waxay ka tirsan tahay xisbiga talada dalkaas haya ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee dowladda Maraykanka. Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddoxileedkiisa. Waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorashada muddada la sugayay ay horay ugu socoto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay tiri ama ayay ku tiriba qoraal ay Twitterkeeda ku baahisay xildhibaanadan. Dadyow kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwan u fasirtay hadalkan Ilhaan Cumar. Warka Ilhaan ayaa ku soo aaday iyada oo xalay dowladda Maraykanka ee sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, wuxuuna Maraykanka si cad uga hor yimid shaqo ka joojinta uu madaxweynaha dalka ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, sida dad badan ay u fasirteen qoraalka Maraykanka ka soo baxay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya, siiba madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble khilaafka u dhexeeyo. Hadahana oo kaleeto aad ka daawataan bogga aan YouTube-ka ku leenahay. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino ee nabadi.